Maalintii lixaad oo xiriir ah waxaa dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ka socdaa deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana saraakiisha ciidamada macawisleyda ay sheegeen inay ku guuleysteen in difaacyo dhowr ah ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Macu Maxamed Taatik oo ka mid ah macawisleyda ka dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan ayaa keen u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in difaacyo markii hore ay ka sameysteen xaafad ka tirsan deegaanka Aboorey maleeshiya ururka Al-Shabaab ay ka saareen, islamarkaana ay rajeynayaan.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
In maalmaha soo socda ay si awood ah kaga saaraan guud ahaan deegaankaasi Aboorey.
Waxa weeye khawaarijtii deegaanka markay soo galeen godaday ka qoteen inta ku hareereysan. Godadkii dhowr maalin dagaal socday waa laga bixiyey. Haddana godad kale waxay ka qoteen guryaha dhexdooda ama guryaha ka dhisan tuulada ee goobaha ganacsiga gudahooday ka dhisteen. Halkaas ayay hadda ku jiraan ay godad ka qoteen. Deetana dhistii guryaha ku dhisneed ayay mataqaanaa meelo yaryar cidna arkin isha kala socdeen, halkaas marka ay ku jiraan oo inta badan dagaaladuna ay hadda ka socdaan oo ay weli ku jiraan ayaa barbar socda dagaalka. 5 beri ka hor dagaalkan waxa uu ku bilowday kadib markii kooxdan argagixisada ahi ay ka faa'iidaysteen firaaq yar oo dhanka ciidamada ah oo halkan ka jiray, maadaama halkan hore loogula dagaalamay ayaga deegaanka Cadowgurey oo Aboorey hoos ka jiro. Waxaa lagu mashquulsanaa markaa in mataqaanaa ay argagixisadu mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe xaggiisa Ceelbaraf ilaa Aadan Yabaal ay culeysay ka keeneen. Mashquuladii ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay markaas mataqaanaa habeen madow soo guureeyeen, oo iyadoo la moog yahay markaa ciidamadii eriyadan ku aadanaa oo waardiyaha ahayne goobihii ay joogeen ay kasoo wareegteen, waxay soo galeen deegaankan Aboorey habeen xilli saq dhexe ah. Markay soo galeena lagu war helay. Deetana ciidamadii iyo gurmadkii dhowr meel oo isaga yimid, dagaalkiina waxa uu ku bilowday sidaa oo isla deegaanka ayaa lagu weeraray.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa sheegay in waqtigan dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ay meel walba u taagay inay la dagaalamaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uuna faray dhammaan ciidamada xoogga dalka in dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay u huraan dhiigooda, islamarkaana guud ahaan ay dalka ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.
Waxaa lagu jiraa xaalad nimanka khawaarijta ah meel walba la hortaagan yahay. Waxaa lagu jiraa xaalad weerar iyo difaac. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortaaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hortaaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalkii iyo dadkii diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd, ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaaday. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay.
Si kastaba, deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan dalka ay ka xureyso Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.